Kusoo dhawaada daqiiqadaha wararka. Waa Talaado, 18-ka bisha labaad ee Febraayo, sanadka 2025. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo maanta waxaa ka mid ah: xaguu marayaa dagaalka Puntland ay kula jirto kooxda Daacish? Furimaha hore ee dagaalka Kasokow, Puntland waxay culays saartay magaalada Boosaaso oo Daacish lacago badan looga aruurin jiray. Furitaanka baarlamaanka oo laysku haysto. Kalfadhigan ayaa khilaaf weyn waxa uu ka dhex abuuray guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada mucaaradka oo iyagu doonaya baarlamaanka in xilligii lagu ballamay la furo. Baarlamaanka Somaliland oo khilaaf uu u dhexeeyey maalmihii u dambeeyey, xal baa laga gaaray maanta. Ismaamulka Mandheera waxaa loo jeedinayaa eedo ku saabsan lacagaha iyo miisaaniyadda oo xad dhaaf ah, magaaladuna biyola'aan ay tahay. Xagga iyo Mudugna waxaan idinkaga haynaa warbixin ku saabsan oon iyo biyola'aan laga soo sheegayo.
Meeshaan waxaa ka jira biyo la'aan. Dayrtii hadda waa la ogyahay, waa la waayey, caalamkaa laga wada ogyahay. Markeeda kale meeshaan ma leh xulfa, ma leh.
Aan ku bilaabay dagaalka Puntland ay kula jirto kooxda Daacish oo ay kula dagaalamayso muddo 2 bilood hadda ku siman buuraha Calmiskaad ayaa dardar xoog leh ku sii socda. Marka laga soo tago furimaha dagaalka, xabadda lagu ridayo, dhaawaca, dhimashada iyo juhdiga Puntland ay ugu jirto inay kooxdaasi iska saarto, dhinaca kale magaalada Boosaaso ayay Puntland hay-adaha amniga culays weyn saareen. Lacago badan oo Daacish loo guri jiray ayaa laga daba tagay.
Waxaan rabaa inaan idinku bishaarayno dagaalka buurta laga wado mid la midaan gudaha ka wadnaa. Kuwo badan oo dakhli ururin jiray baan qabannay, kuwo badan oo gudaha qaraxya ka dhigi jiray baan qabannay, kuwo badan oo doonayay inay dhagar sameeyaan baan qabannay. Laakiin waxaan rabnaa shaqadaa badankeed inay iska leeyihiin shacabka oo aan uga mahad celiyo shacabka gobolka Bari, weliba reer Boosaaso.
Wahgaag, baarlamaanka Soomaaliya kalfadhigiisa oo qorshuhu u ahaa 6da bishan oo hadda lasoo dhaafay in la furo ayaa ugu dambayn isjiijid dheer kadib waxaa la sheegay in Sabtida la furi doono. Kalfadhigan furitaankiisa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo xaalad xagga siyaasadda oo la isku diidan yahay ay dalka ka jirto. Bal aan dhegaysanno qaabka furitaankan uu u dhacayo oo guddoonka baarlamanka ay soo saareen.
Runtii sidaa la socoto, waxaan soo baahinay war-saxaafadeed oo ka yimid guddoonka labada aqal, Guddoomiye Cabdi Xaashi iyo Guddoomiye Sheekh Aadan. War-saxaafadeedkaasna wuxuu daaran yahay furitaankii kalfadhiga lixaad oo ay go'aamiyeen wadatashi dheer kadib maalinta Sabtida ah oo ku beegan 22-ka bisha Febraayo. Sidaa la socoto, markii la go'aaminayo waa in dabcan wadatashi ay yeeshaan, islamarkaasna ay hubiyaan waktiga madaxweynaha jamhuuriyadda uu khudbadiisa dastuuriga ah sida dastuurka ku cad uu ka jeedin karo furitaanka kalfadhiga. Marka hadda ayay mataqaanaa maanta ay go'aamiyeen, islamarkaasna waxaan kusoo gudbinay war-saxaafadeedkaas ay diyaariyeen ama soo gudbiyeen labada xogaya ee golaha shacabka iyo aqalka sare. Dabcan markii laga hadlo golaha shacabka, aniga inta badan waxaan qorshayaasha golaha shacabka ayaan gacanta ku hayaa. Aqalka sarena runtii waxaa ka wareysan doontaan hadduu Ilaahay yiraahdo xogayaha aqalka sare. Qorshayaasha ugu muhiimsan waxay tahay, dabcan baarlamaan markii laga hadlayo shaqooyinkiisa waxay ku cad yihiin dastuurka, waxay kaloo ku cad yihiin xeerhoosaadka. Baarlamaan wuxuu waqti badan geliyaa xeerarka horyaala ama ay soo gudbiso xukuumadda ama ka yimaada golaha gudihiisa, iyo sidoo kale korjoogtayntii iyo la xisaabtankii ay shaqada u lahaayeen xildhibaanada, islamarkaasna xildhibaanada oo labada bilood shaqooyin ku maqnaa deegaan doorashooyinkooda inay ayagana warbixino ay soo gudbiyaan wax ay kala soo kulmeen iyo xaaladaha ay marayaan, haddii ahaan lahayn meelaha dagaalada ay ka socdeen khawaariijta lagula dagaalamayo iyo haddii lahayn deegaanada kale. Dabcan xildhibaanada waxay la imaan doonaan inay warbixino keenaan, islamarkaasna golaha ay ka siiyaan, iyo shaqooyinkii xildhibaanada ay lahaayeen oo ah matalaada shacabka iyo arrimihii kaloo horyaala. Marka guud ahaan kalfadhiga markuu furmo, sida caadiga ahayd ajendayaasha waxay ka yimaadaan guddiyada, haddii ahaan lahayd guddiga joogtada aqalka sare iyo guddiga golaha shacabka, islamarkaasna waxuu ajendayaasha kaloo ka dhashaa golaha ama guud ahaanba xildhibaanada soo jeedintooda.
Wahgaag, xagga iyo Somaliland aan tagno. Maalmahan waxaa is haystay xubno baarlamaanka Somaliland ka tirsan. Arrimo badan baa laisku khilaafsanaa. Ugu dambayn rag baa dhexgalay baarlamaanka dhexdiisa ka tirsan, xal baana amuurtaasi laga gaaray.
Waxaa subaxan saakaa inoo farxada in aanu halkan ku dhammaystiro oo amaan ku soo gebagabayno khilaaf yar oo maamul oo maalmo dhaweyto miidiyaha galay oo golaha yaga ka dhacay. Guddi xildhibaanaa iyo Shirguddoonka iyagan hareerahayga taagan ayaa hawshaa aanu u baxnay sidii aanu shacabka reer Somaliland uga raaligelin lahayn in khilaafkaa yare naga soo baxay ee farsamo aanu raaligelin ka siino ayaanu halkan maaragtay aanu u qabanay war-saxaafeedka yagan iyo guud ahaanba goloweynaha iyagan aanu gaadhsiinayno maaragtay in raaligelin intii waxaa dhibsatay. Intaa kadib waxaan halkan ka caddaynayaa in labada guddoomiye hareeraha iga xiga, guddoomiye Siciid Mire iyo guddoomiye Cali Xaamid, ay maalinkaa maanta iyagu ay si wanaagsan oo yani sharaf leh oo qiimo badan ay noola wadeen una garteen inaanu khilaafkaa soo afjarro dhammayno. Iyaga ayaana sababteeda koowaad lahaa in khilaafkaas sidii quruxda badna u dhammaan lahaa, annaguna nala qabtay. Sidoo kale guddida hawshaa gashay, xildhibaanada hawshaa galay, aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin hawshii wacnayd ay qabteen. Waxaan mar labaad shacabka reer Somaliland aanu ka raaligelinaynaa in khilaaf yar oo farsamo uu ka dhacay golaha iyaga, hase yeeshee aanu markiiba gacanta ku qabannay kuna saxnay. Intaa oo ayaan ku gabagabaynaa kulankaygan maanta. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Wahagaag, ha iga tegina, waxaa soo socota warbixin ku saabsan oon baahsan oo laga soo sheegayo qaybo Mudug ka mid ah.
Waxaad weli naga dhagaysanaysaan barnaamijka Daqiiqadaha Wararka Dunida iyo Duhurka Maanta oo maalin walbo Jimcaha mooye hawada soo gala 2da duhurnimo. Dhagaysta, wixii fikir ah oo aad ka qabto wararka aan baahino qoraal ahaan hoos noogu reeb.
Ismaamulka Mandheera waxyaabaha lagu eedaynaya waxaa ka mid ah lacagaha miisaaniyadda oo malyuumaad shilin oo lacag Kenya ah, haddana magaaladu inay biyola'aan tahay. Bilow Kerow baarlamaanka Kenya ayuu muddo dheer ku jiray, eedahan ayuuna jeedinayaa.
Annaga hadda county Mandheera aan ku noolnahay. Countydan dad fara badan baa loo soo xil saaraa. Shantii sanaba dad baa doorataan oo madax baa laga dhigaa. Madaxdii waxaa la rabaa dadka inay u qidmeeyaan, serviceska inay siiyaan, dowladda xilkii u dhiibtay inay ka soo baxaan. Bar laakiin had iyo jeer waxaan aragnaa markiina la doorto oo xilkiina loo dhiiba, dadku inay xilkii sidii loo rabay aanan ka soo baxaynin. Kii xilka loo dhiibay uu maaragtay meel kale uu la aadaya, hantida loo dhiibayna meel kale lala aadaya. Maanta Soomaalida Mandheera ku nool ama gobolkan Mandheera, Wajeer iyo Gaarisa, hantida la siiya haddii la qiyaasa dowladaha qaar Africa hantida leeyihiin iyo lacagta ay leeyihiin, miisaaniyadda budgetka la siiya wadamada qaar Africa ku nool iyo inta Mandheera iyo Wajeer, Gaarisa la isku daray la siiya isku mid ah. Laakiin macal asif markaa socotidna waxaad arkaysaa magaalo intaan la ego Mandheera oo kaleeto biyo lahayn baad arkay, magaalo intaan la eg baad arkaysaa oo mugdi ah oo nal aan lahayn. Wajeer baad aadaysaa waa caynkaas, Gaaris baad aadaysa waa caynkaas. Laakiin dowlado waxaa jiraan Afrika ku yaalla oo West Africa ku yaalla oo miisaaniyadoodina ay gaaraynin 300 milyan oo dollar sanadkii, waa inta la siiya Mandheera iyo Wajeer iyo Gaaris, laakiin naga sii horumarsan. Maxaa yeelay dadku waxaa weeye xilka loo dhiibay ka soo baxaan, hantida loo dhibay meeshii la rabay bixinayaan. Annaga laakiin Soomaalida waxaa waa maanta duu ninka xildhibaanka imaada, mid walba maskaxdayna waxaa ku jirta: war ninkan maanta nafaas u haysaa bal xoogaa waxaan ka soo qaadna. Asagana marka wuxuu isleeyahay dadkan wax un sii ma ogii, wax u qaba ma jirta meesha. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa arrinta akhlaaqda ilmaha. Ilmahan baa hadda mustaqbalka iska leh, inay noqdaan sidii kuwii hadda maanta joogo xilka haya ma rabna, inay isbedelaan aan rabnaa insha Allahu tacaala, ay noqdaan kuwa kasii fiican oo dadka u shaqeeya oo hantida dadkana iska ilaaliya oo maaragta xilka ammaanadana la iska ilaaliya. Waxaasoo dhan baan rabnaa inay noqdaan.
Wahagaag, aan Mudug tagno. Oon baahsan iyo biyola'aan ayaa qaybo badan oo Mudug ka tirsan laga soo sheegayaa.
Meeshaan waxaa ka jira biyo la'aan. Dayrtii hadda waa la ogyahay, waa la waayey, caalamkaa laga wada ogyahay. Markeeda kale meeshaan ma leh xulfa, ma leh ceel biyoodna ma leh. Biyana waxaa noogu sokeeya meesha ceel.